Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo gudaha Jaamacadda Camuud loogu sameeyey arday ka badan 1000 oo sanadkan ka qalin jabiyey Jaamacadda Camuud kuliyadeeda kala duwan. Dufcaddaasi sanadkan ka baxday Jaamacadda Camuud ayaa ahayd tii 21aad, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa kala qayb galay maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Awdal, maamulka jaamacadda, waalidiinta ay ubadkoodu ka aflixeen jaamacaddaasi iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Camuud oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay sooyaalka taariikheed ee jaamacadda, ardayda qalinjabisay tiradooda iyo tayadooda, iyo weliba maraaxilkii waxbarasho ee ardaydaasi ay soo mareen.
Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda 21aad maanta. Haddaan ku horeeyo taariikh kooban oo Jaamacadda Camuud ah, tani waa qalinjabintii 21aad ilaa muddadii la aas-aasay Jaamacadda Camuud oo ahayd 13-kii Ogost 1997-dii. Waxaa sharaf noo ah inuu saaka nala joogo Doctor Saleebaan Axmed Walhad oo ka mid ah raggii keenay fikradda jaamacadda oo ahaa afar xubnood: isaga, Xasan Cali Cismaan, Cabdisalaan Ilburo iyo Idriis Cunaye. Sharaf bay noo tahay. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah in aynu maanta guddoonsiinayno digriyo, dibloomooyin iyo certificates arday tiradoodu dhan tahay 1088.
Guddoomiye hore ee Jaamacadda Camuud oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
2 toddobaad ka hor ayaa Jaamacadda Camuud oo ka wareejiyey 24 sano soo hogaaminaya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa madaxweynaha cusub, guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Camuud iyo tiimkiisa oo u badan oo ah tiimkii aniga iga shaqayn jiray, oo aan hubo tiimkan iyo madaxweynuhuba, guddoomiyuhuba inay karti badan u leeyihiin howlaha qaban jiray. 25 sana khudbo halka ka soo aqriyayo, maanta khudbadaydu ma dheera. Warbixinta jaamacaddana si fiican oo sharaf leh laydiin siiyey. Waxaan uun idinku celinayaa inaan idin mahad celiyo, hambalyana idin siiya idinka iyo waalidiintiinna iyo ciddii idin soo taageertay oo inta aad hawshaa ku soo jirteen.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu ka warramay aasaaskii jaamacadda iyo maanta halka ay soo gaadhay.
Waxaanan idiin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan oo horumar labaan idiin rajeynaya. Waxaa kaloona hambalyaynayaa waalidiintii idinku soo tabcaday. Waxaa xusid mudnay inaan anigu ahaa ninkii furay jaamacadda markii hore. Dagaal anigu ii soo diray halkan, aniga ayaa furay oo xadhigga ka jaray.
Waxaa kaloo ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, Oday Axmed Miisaan oo ka mid ah guddida sare ee Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiin iyo weliba jaamacado ka socday dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya. Dhammaantoodba waxa ay ka warrameen qiimaha ay waxbarashadu dalka u leedahay iyo weliba xidhiidhada kala duwan ee jaamacaddu ay la leedahay waddamada dariska, ardayda soo baxday iyo waxa ay waddanka u tari doonaan, iyagoo halkaasi uga soo jeediya dardaaran iyo duco. Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland oo ku hadlayay magaca waalidiinta, ayaa hambeliyey ardayda sanadkan ka qalin jabisay Jaamacadda Camuud. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa hambalyo iyo bogaadin waxa uu u diray ardayda qalin jabisay.
Waxaynu u hambalyeynaynaa dhammaanteen halkan aan isugu nimid inaynu u hambalyeyno ardayda qalinjabisay iyo waalidiintooda, oo aynu labadaba leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay tacliintaa aad barateen haynooga dhigo midaa ku anfacdaan diinta Islaamka, dalkiina, qoyskiina iyo waalidkiinba. Waddankeennu maanta waxaa qalinjabinaya baa la yidhi 1088. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in 20 sano ka hor ama dhowr iyo 20 sano ka hor Aanu qofna rumaysnayn Camuud baa jaamacad laga dhigaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay waxaanuu hambalyo u diray dufcadda 21aad ee sanadkan ka qalin jebisay Jaamacadda Camuud kuliyadaheeda kala duwan iyo waalidiintii ku soo tabcay.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa oonu ducaynaynaa ardayda maanta qalinjabinaysa ee faraha badan ee 1088-da ah. Waxaynu bogaadinaynaa waalidiintii ku soo tacabtay Jaamacadda Camuud, guddoomiyaheeda, boorka, guddiga faraskaha iyo macallimiintooda halkaa soo gaadhsiiyeyna waa bogaadinaynaa oo waa u mahadnaqaynaa. Waxaa inoo guula in qaran ahaan maanta ay inoo soo baxeen 1088.
Socdaalkan shaqo ee madaxweynaha Somaliland uu ku marayo gobolka Awdal ayaa ujeeddadiisu ay salka ku haysaa uu kurgelidda xaaladda dad iyo dunyo ee gobolkaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama.